Iyo sida ka dhacday Suuriya in Muqdisho iyo aroundkeeda khawaarij lagu wareejiyo. Mar labaada kugu soo celina, reer galbeedku waxay maanta taagan yahay, Trump wuxuu taagan yahay Zelenski asagaa gardaran, asagaa dagaalka bilaabay, Putinna waa ka gardaran yahay, waana dictator, waana corruptionist. Adduunku meeshuu maraa maanta sidii hore ma ahan. Ukraina lacagta laga jaranayaa, iskaalmaynu ma jirto, waa manjaata FIFA, noloshaa la isku cunayaa. Khayaali haysu sheegin. Wiilashii Habargidir ee Dhuusamareebi Gurceel kuu difaacay waa la dayacay. Dib u goob qalbigooda, goob nin kasbada ha la helo. Cabdiraxmaanow walaalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ina adeerow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ina adeerow, buugaad wadataa buug. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Aaw ciddaadii? War Cabdiraxmaanow, buugga ciddaa ka muhiimsan. War Cabdiraxmaanow, waxaa kaa raganimo badnaa oo kaa macno badnaa oo kaa khatar badnaa kuwo badanoo dowladdiisi aad madax ka ahaa, maanta dalka maxay ka yihiin? War Cabdiraxmaanow, waxaad xildhibaan ku tahay, waxaad saanad ku leedahay nin Habargidir oo cayra inaad tahay. War Cabdiraxmaanow, oo dorostaadu ma arki weysay waxaan ka hadlaayo? War Cabdiraxmaanow, dhiigga ragga ma ku xisaabtami weysay? War Cabdiraxmaanow, Ingiriiska adoo joogo masaajid ka adima 275 xildhibaan inaad qoratid annakaa sabab u ahayd. War Cabdiraxmaanow, ina aderow macaani, haddii caaway Rooble ou soo baxo oo madaxweyne isu sharaxo oo hadalla cadcad ku hadlo, waa taageera aniga. Haddii caaway Furux ninka la leeyahay ama ninkii hadda xabsiga laga soo daayey Afweyne Cabdi Hayir ou Soomaaliya madaxweyne isu sharaxo, waa taageera. Qoorqoor Qoorqoor ma yahay? Haddii caawo madaxweyne Soomaaliya isu sharaxo oo hadal la yaqaan uu ku hadlo, waa taageera. Odowaa Gaarcaga Baruurka iyo Mahad Salaad haddii madaxweyne Soomaaliya isu sharaxaan, hala taageeraan leh, madaxweyne rabaan. Laakiin waa inuu warku cad yahay. Lama dhumi karo annaga, nalooma seexseexo karo, waa naqaanaa. Nin Xasan Maxamuud madaxa ku dhufaayaan rabnaa, tuugga qabta dhahaya ma nala siri karo. Warku waa inuu cad yahay. Ha raacoo dhumi dambe ma yeelayno. Rooble kuwa Habargidira waxay leeyihiin, Jamaalo, Rooble maxaa u taageeraysaa? War walaalayaal, aniga Habargidir ma kala jecli. Oo maxaanan u kala jeclayn? Walaalayaal, aniga virusa iga buuxa. Virus waxaa la yidhaha buufis, buufis waxaa la yidhaha stress, stress waxaa la yidhaha waaye aragnimo tiro badan iyo xog tiro badan oo aad heshay oo aad u soo joogtay oo aad soo tijaabisay. Qofkaas stresska uu qaba qaali waaye, lacag badan oo ku fadhiya. Paranoia la yidhahdaa. Waxaa qaba nin waxaa jiray ayaan la cayrahaa, waa nool yahay, Mareexaanna waa yaqaanaan, Ogaadeenna waa yaqaanaan. Hadda isagoo da-ohow joogaa. Waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa nin reer Liibaana. Waa dhawada Xamar la keenay asagoo indhabeelay, nin caana waaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkaas marka 80-meeyadii ayaa ree Ayaanle waxay dhigteen duco. Maya, 70-meeyadii meelahaas ka shish, nin shirkaatiya waay. Ciddii markay ducaysanaysay laba eeyo wataa, laba eeyo wataa. Wuxuu yidhi, ree magaalaa iisoo uraa, ree magaal ugaaroo noqdo ugaar, ree magaalaa iisoo uraya. Maxaa dhacay? Sigaar iyo bara waxaa iisoo uraa saabuun uu yidhi, sigaar iyo saabuun bilig. Waana cararay. 7 daqiiqa siima maqnayn markii ciddii la isku wareejiyey. Aawey, aawey? Waa la baaray, waa la waayey. Markay ciidankii noqdeen oo xoogaa hilib iyo loo qaaday ayaa la warsaday. Xasan Buuryaqa baa la yidhaha, naanistiis waa caan, Xasan Buuryaqa baa la yidhaha, nin ree Ayaanla oo reer Liibana waay. Macnaha mathalan usoo qaadanaya, kumanaan noocaasaa jirta. Ree magaala iisoo ura, maxaa ka wadaa la yidhi. Wuxuu yidhi, sigaar iyo waxaa iisoo ura saabuun, ribidoor barafuun aa iisoo carfay. Siay ku ogaataa la yidhi. Ree magaalkaasaa usoo ura yidhi. Waa ugaaroobay. Markaasaa sankiisu wuxuu wax ka urinayaa 10 kilomitr.
Buufiskaa keenaya. Buufiskan kuu sheega, habeen ayaan 3 saac iyadoo meel kasta Xamar aan go'doonsannahay, Bicir Faarax Bare ninka la yidhaha waa ka warqabaa, yar ina tiinaha ila socda iyo wiil ogaadeena, waa dagaalka Amxaarada. Bakaarahan imid, markaasaan hotel Bakaarahan galay. 3 saacaan seexday, 4 saac iyo 40 daqiiqo ayaan soo booday, waana fadhiistay, hurdadana waa iga dhamaatay. Waa nooc shooga wax kugu ridaya. Adoo daalan oo 10 beri soo jeeday ayaad 2 saacadood hurdada ku dhamaysanaysaa. Waa maskaxda meesha laga socdo, meesha wax aruursaa maskaxda waay. Mararka qaarkood hadalkayga fayrasaa u aragtaa, ma qaadi kartid, waa ku batagaysaa. Markii freshaa tahay, caani geelaa tahay, waana antivirus. Marka waxaan rabaa, aniga waxaa igu soo hartay 20% antivirusa. Markaan Xamar imaanayay 91-kii, 100% waxaan ahaa wada antivirus, wax buufisa ma qabin, fresh ayaan ahaa. Dab kastaa laigu shubanayay, waysaga dhacayay. Sidii oo kalead maanta tahay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo 500,000 oo wiiloo Habargidara waxay ku dhimatay oo raqiis oo free oo jaamacad lacag iisa kaaga baxayna inaan ku soo gaarsiiyo oo aad laqdid. Ma laqi kartid, markii waa qaraar, waa holac, waa xanuun, waa batagaysaa, ma laqi kartid. Laakiin haddaad ogaan lahayd, waa qorqorin lahayd. Ogow cudurka xoolaha.